Iyadoo dhowaan magaalada Buuhoodle laga hirgeliyey hoteel aad u weyn oo casriya oo lagu magacaabo Buuhoodle Balansa Hotel. Hoteelkan uu deegaanka uu ka hirgeliyey Jarnaal Maxamed Saleebaan Xaash Dayib ayaa hoteelkan dhismihiisa iyo horumar ka soconaya guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa si weyn uga mahad celiyey golaha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wafti balaalan oo hogaaminayo garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ay ka mid ahaayeen Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Saleebaan Buraale Aadan oo dhowaan soo gaaray deegaanka, ayaa si weyn uga mahad celiyey Jarnaal Maxamed Saleebaan Xaash Dayib hoteelkan uu ka hirgeliyey deegaanka oo si weyn uga qayb qaatay bilicda gobolka. Waxaa halkan ka hadlay garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Bismillah. Waxaanu ka soo baxnay Buuhoodle Balaasa oo qado iyo soo dhoweyn iyo sagootina looga sameeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Salebaan Buraale. Waanu wada soconnaa. Waa meherad iyo raantii bishay Buuhoodle. Habeen dhoweynna annagoo ka cashaynayna generaalka u diray Maxamed Saleebaan. Waa mahadinaynaa quruxdan iyo wanaaggan iyo meheraddan uu ku soo kordhiyey magaalada. Allah u barakeeyo.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mabruug, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo Buuhoodle five star hotel iyo makhaayad ishuwan yeelatay. Annaga waa naga buuxsama malanaya, waa soo abaar lahayn. Marka aad baan ugu faraxsanahay horumarka wacan ee kusoo siyaaday magaalada. Insha Allah meheradan Allaha barakeeyo, shaqaaleeda Allaha barakeeyo, xoogayo inta waxgelisayba Allah u barakeeyo, miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waa ku diirsanay insha Allah biidni kariim.
Raxiim. Jenaraale, marka hore waa ku salaamaynaa dhammaantayo. Xafladdii waa noo dhammaatay. Soo dhoweyn aan caadi ahayn ayaannu kala kulannay magaalada iyo hudheelka iyo shaqaalaha. Cunto aan caadi ahayn baanu ka helnay maalmahan oo dhan. Casumaadaadii iyo salaantaadii iyo waa helay, waa kaaga mahadnaqaynaa. Annana waa ducaynay, ducaanu kaga tagnay hudheelka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa dembi dhaaf. Inagu daawalba waa wada xidhiidhi jirnay. Isimada cusub ee hadda yimina, maasha Allah, magac iyo maamuus bay la tageen iyo sheeko iyo ammaan iyo duco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.